Maya.
Labadii guuto ee ku dhimatay Ceelqooxla barigiisa, labadii guute ee Soomaaliyeed ee uu kamid ah ee ninka Ceelqooxla meesha ka xagayso oo gawaaniya lagu laayay oo saxa Saleemaan, Saruur, Digil iyo Mirifle, Daarood isugu jirtay oo Shabaabku gumaadeen, ma lagu Xasan Sheekh ma ka tacsiyey oo isbitaalka ma ku booqda dhaawacyadii? Kuwa la socda ee aan damiirta lahaynow, su-aashaa isweydiiya. Xataa haddaad reernimo kulaba socot, meeqa wiiloo saxada hadhim, meeqa Saleema, xataa haddaad Habargidirta kulley qof aan Habargidir hayno ma taageerta Xasan Sheekh, ma faham? Qof aan Habargidirra dhuunay ku taageere, dhuunba ku taageero. Wiilashaadi dhiigoodii ashaati, maqaarkii wiilasha Habargidir ashaati u Xasan, cadki beerkii wiilasha Habargidir iyo Abgaalo cunu hayo. Ninkaa taageerayana waa cadow, asigaana machinery ama murtasaq.
Waa gartay. Marka laakiin maxaa laga baran karaa madaxweynaha Soomaaliya in calooshoodu shaqaystayaal raggii Soomaaliyeed
Madaxweyne maanta Hadhiin madaxweyne hadhiine, gudoomiyaha Wagner Group, Prigozhinka labaadle, gudoomiyaha Wagner Group maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa 2 sano oo ciqaab ah oo layn dadweynaha aan u diyaar garowno, kadibna cadowgaan aan iska dulqaadno. Dadkii nagu soo dhisay aana dhibaatada keenay, waana horaa 100 jeeraan ku celi. Say suurtagal ku tahay caqliga Soomaalida uga dhaadhacaysa, ninka waxgarta uga dhaadhacaysa, ninkii Muuse Suudi daba fadhiya oo xaakinka u ahaa oo gurigii dowladoo la haystay ku gambahaya oo Saadaq John xaggow aada markuu dowladda khiyaameey, shiirka hore artificial, shiirka hore iskale, dowladdaas kale, kuwaas kuwii soo dhisay, ma cadaalad baad ka sugaysaa?
Waa maya.
Maya de, waa caqligu, waa bini aadanka, waa inay dadku sidii waa tii uu sheegay ninka caga dheer, ninka cagaha dheera, odagii ra'iisul wasaaraha, waa inay sidii bini aadan ku noolaan. Waa runtii kelmadaas sax wey. Bini aadan ma ahan dadkan. Dadka ninka Xasan taageera waxa waaye waa loogansi, loogansiga libaaxu u qabtaa, midda kale xaggaasay booraysa. Middaa markuu dilo oo ilmihiisa u dhigo oo soo doonya. Marka ninka Xasan taageerayo, ama Lafta Gareen ha noqdo ama Qorqoor ha noqdo, Cali Guutaala suga hadalba male, magaalada dhiiqada u dhex fadhiya. Ee ninka la yidhaahdo ama Axmed Neeselow dhiigyaxbahay, Axmed Madow waa ninka Shabaab aasan aaw argagixiso miyaa joogta Xamar aan ahayn? Ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh groupkiisa dadka aawa Ikraan Tahliil, su-aashaa weydii dadka, waxaad weydiisaa Ikraan Tahliil iyo Aamina aawe, ma ku ololayahay, ma ogayahay? Waxaa sheegtay inuu og yahay cidda disha Rooblabaahan, maa la soo xiro? Asigaa yidhi way duubantaa, asigaa yidhi anaa og ciddii disharan, waa naqaanaa hawdha keen maa la dhaho, waa geltii, waa dembi ninkiisi taagan yahay.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii dastuurkan hadda oo macnihii Soomaali aan u dhammayn uu la degdego, uu meel mariyo, maxay ku dambaynaysaa Soomaaliya? Ma u shaqaynaysaa diktaatoriyadda uu rabo?
May.
Uma shaqaynayso? Ra'yigaaga waa maxay, Yuusufow?
Wuxuu yidhi waxa waaye Xasan Sheikh ama gacda igu sheeg ama guluf xol iyo tuga runta una gees marowna. Xasan Sheikh Baydhaba ma xakuyo, Kismaayana ma xakuyo. Baydhaba iska daaye, ma ceelasha biyaha ma xakuyo, Kismaayo ma xakuyo, ee ninka la gaday Garbahari ma xakuyo, ee meesha la yidhaahdo ma xakuyo, ninka la yidhaahdo Bari ma xakuyo, ee ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Puntland oo dhan ma xakuyo, Galmudug ma xakumo ninka la yidhaahdo. Marka Maka Almukarama xukumaha, Maka Almukarama tasuur ka shaqeeya. Wuxuu yidhi wax la waaye geelow ruuxii waalan bawdida, waa garasho xumada uu qabiyo, garasho inuusan gu'i jirin, taasaa daliil u ah. War dastuurka Puntland diido, Somaliland diido, Baydhaba diiday, intee laga oo ninka la yidhahdo Koonfur Galbeed diiday, intuu ka shaqeeya? Ma jirta de meel uu ka shaqeeya. Marka waa iska riyo iyo waqti dhegayso. Waa waqti dhamays.
Laakiin madaxweynaha Madaxweynaha Soomaaliya markuu mucaaradka ahaa wuxuu dhihi jiray Farmaajo diktaatoriyad buu rabaa, annagu waxaan rabnaa dimuquraadiyadda inay shaqayso, saasaan u bannaanbaxaynaa.
Waxa waaye waqti dhama.
Sidaasuu 24 saacadood idaacadaha uu ka sheegi jiray madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin 2 sano iyadoon la gaarin xukunka markuu joogo in uu raadiyo diktaatoriyaddii uu ka digi jiray Xasan, waa kee marka?
Xasanku waa kuu sheegay, Xasanku waxa waaye foreign project, waa mashruuc ajnabi. Markii hore intuu qaylihayeen oo dadka u sheegi jiraan meelo badan oo ka hadlaata, ninkani waa foreign project, waa mashruuc ajnabi. Waxa waaye ninka la ninkani, ninkan qolofkiisa ad arkaysaane waa Imaaraad iyo Mossad isla socda, waa iyo Etoobiya iyo Kenyaan wada socda, waa oo hal qof waa, ma faham? Marka dictatoriyad ka shaqayn mayso. Wuxuu uri dadka ninkaan la dabeec taqin iyo duboodhikaaga ha iska dayn. Xasan waxaan leeyahay, adeerow, ninka la iskuulkaagi iyo ninka la yidhaahdo ilmahaagi iyo islaantaadii aad halkan ka shaqayn mayso. Hataa haddii Xamar niman qabsahayaan, Xasan maahan dadka qabsaha, ma faham? Xitaa haddii Xamar dad qabsahayaan, Xasan qabsan maayo. Man been baan isu sheegayn, ma faham? Dictatoriyadu shaqayn mayso. Soomaalida waxaan ku dejihayaa labadaas sano ciqaabta aanu dul qaadano ee dalka yaga dumin mayno. Askarta milatariga ee booliiska waxaan ku dhiirigelihayaa dalkaad u dhaarateena wax kastoo dalka dembi ku ah, madaxweynahaba ha ahaadee, tallaabo sharciga ka qaada. Nin kasta oo dembiila oo dalka dembi ku keena.
Yuusufow, ma moodaa marka hadda haddii sanooyin ama sanad hadda ka hor qabyaaladna lagu sabay oo durbaan qabiilna loo shiday haddaan Soomaali nahay, hadda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii cidda ay u shaqeeyaan inaan ogaanay, Soomaalina aan u shaqaynin, Hawiyena aan u shaqaynin, Abgaalna aan u shaqaynin, Soomaalidu xilligii ay soo jeesan lahayd marka, maadaama xaqiiqada hadda Ilaahay uu tusay calooshood u shaqaystayaal ragga fuulaaya loo keenay, mashruuc qoysaska lagu duminayo loo keenay, soo ma wanaagsana Soomaalidu hadda inay si dhaba u soo jeesteen? Ila ninka la yidhi waa lagu waa lagu fuulaya.
Haa, de Waa dhegayso.
Marka soo ma wanaagsana hadda?
War Kilibyada macallinow, dadku hadda udaaro kilibyadaa duubi jirtay oo 2 sano ka hor duubaysay.
Laakiin aniga qabyaalada ay tilmaamayeen, waxay dhahayeen nin Hawiye nacabaa tahay, haween keliyaad wadataa, nacayb qabiilaa kugu jirta ay dhihi jireen badanaa Soomaalida soo.
Kuwa Cabdi Cabdi Maya, idhegayso, waa idhegayso. Ninkii walaashii faraqeeda fura jiray oo ninka la yidhi mukulaal nin sida ninkii dhigdhigi waayee dilay, muxuu qabyaalad ka sheegay? Dhegayso, ninkii nin mukulaal wata istaag ee xad wadaa dhihi waayee madaxa ka gooye ee hadduu arkada mukulaal fa ka soo tiri, ma ninkaasaad adigu dhegaysay? Waxa ku dhaliila waa nooca, ma faham? Waa waxaan damiir lahayn, iimaan lahayn, diin iyo dhaqan lahayn, xoogooda iyo sharafkooda ku kalsoonayn. Ee Xasan Sheekhna u socon mayso. Wuxuu yiri inkastoo stuudiya bartay dabta Soomaali aabiinima weeye wada caaqil dhaqan maayo dha. Marka Xasan Sheekh uma suurtagelayso. Soomaalidana waxaan leeyahay dib u daawdha kilibyada 2 sano ka hor oo duubiya macallinku iyo Cabdi Xirsi iyo waxay duubi jireen daawdha. Waa xaqiiqo, Wagner Group-aa joogto, dadka waa la fuulayaa. Nin walibow ama aan wax iska celino ama ha laydin fuulo amba wax iska celiyo. Soomaalida waxaan leeyahay waxaa noo bannaan hal wado, inaan dalkayna xuraynaa noo bannaan. Shabaab ka xuray mayno, Soomaali kale ka xuray mayno, aan ka xurayno Imaaraadka iyo dadka la socdo.
Waay. Yuusufow, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiisto, waagii Farmaajo uu joogay Villa Soomaaliya agteed ayaa xataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo dhan ay live ka soo geli jireen, hoteelladay ku shiri jireen, way buuqi jireen, way qaylin jireen. Maantay wariyaashii kulligood waa la aamusinayaa, wax macnihii xaqa lama sheegi karo, qaarkood xataa macnihi waa la rakaataynayaa, filimaana laga duubaaya, qaar waa la handadaaya. Sababta maxay tahay?
Sababtaan kuu sheegaya horta, dadkaani damiirma horta wariyaasha Soomaaliyeed 90%, inkastoo dad wanaagsani ku jiraan, 90% waxa la yidhaha sharuuray qaataan. Ma ogtahay dadku markii dowladdii dhaxadnayd baxday dadka damiirtaa dhiman, ma faham qofku? Wariyaal Soomaaliyeed marka 90% horta sharuuray qaataan oo lacagaa la siiya, ma faham? Wax sharuur la yidhaahdo adigu ma taqaanide oo dhin iimaan lahoo shaqaystaa tahay, laakiin wariyaasha Soomaaliyeed 90% sharuuray qaataan. Kuwii qayli jiray oo hadda Sheekh Dabaordi jirana waa og tahayo in adeerkay Balwaana ka mid ahoo fiidiyo qaawan baa laga hayaa, blackmailing, ma faham? Anigu nin wax qariya maahide, ma faham? Ma faham? Hataa ninka la yidhaha waa marka ciladu laba marka ma ogolo Damujadiid iyo dameeraha la socdo iyo shayaadiintu ma ogolo in xumaantooda la baahiyo, waana dhaqanka madaxda shayaadiinta. Horta su-aasha Soomaali.
U taalla waxay tahay Imaaraadka Carabta oo Israa'iil hub iyo gantaala sii haya oo cunto u dusi hayahay Soomaaliya macaano u shuba. Dadka yaa lacaay may dhegayso, dadka Gaza ku go'doonsan Imaaraadku way duuban tahay, public bay ka yidhaheen waxaan diyaaru nahnay in meesha loor lagu laayo. Imaaraadku ayagaa dheheen, anigu ma dhihin, idaacadahay ku jirtaa. Marka ninka aaminsan labada 40 milyan ee Gaza ku go'doonsan ee la rushayhayo, ninka aaminsan ninka dilaya inuu ku jinna tagaya, ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed muxuu u qaban kariyaa? Muxuuse ka aaminsan yahay? Soomaalida taas u taalla. Waxaan ku leeyahay ama gaada igu sheeg ama gulif awliya tuga, runta uuna gees mari. Soomaaliya way istaqaanaa, waa la is arkayaa. Dalkuna sidii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd ma ahan, nin waliba deegaan baa u dhisan. Lugooyada iyo dhibaatadu waxay ku dhacaysaa beesha Hawiyo bis. Xamar dhibaatadu waxay ku dhacaysaa beesha Hawiyo, dowladnimadana gacantooday ku burburaysaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inaysan naga burburin, dalku uu hormaro. Kooxdan Wagnerna waa daba joognaa. Ilaahay baana fashiliha. Horta Ilaahay hadduu ku fashilihayo, wuxuu yidhi nin Ilaahay dilayo qajaf qajaftiisa lama dhegeyso, lama maqlo.
Hadda Isku dhegan sooma moodid Gordon wixii ka dhacay?
Wax saasaya. See loo heshiiya? See loo heshiihaya? Dhegayso, ninkaani waa nin baahan iyo dadka la socda kuwa baahanna inuu wax ka qaado rabiya, ma faham? Wuxuu yidhi nin baa waraabaha hal naasaa ka gooy, asagoo nirigsi cunug nuga furya ka gooy. Wuxuu kuri waxay ku nuga hase ka nuga. Wuxuu rabiyaa dhulkay degan yihiin inay gato, inuu gato, ileen waa gaajaysan yahay. Ayaguna waxay rabaan, waa gaajaysan yihiin oo meel meel kama dambayse inay meesha kusii adkaan, halkaasaa la ysaga dhaqayaa, ma faham? Marka Soomaalida guul baa u rajayhayaa. Waxaan leeyahay dowladnimaana deeqdo, kooxdan wayna dhaafaysaa. Si hogaanka dalka caasimadda waa in la bedelaa. Anigu digniin baa sii bixiyaa, caasimada dalka waa in xaq Muqdisho laga bedelaa kow. Hogaanka dalkana waa in aan nimaan u qalmin, ninka waa in khalfiyaadkiisa, historygiisa waa in la baara, jeeg baa garoon lagu sameeya. Soomaalida saas baan leeyahay. Baarlamanka nimanka Daarood iyo nimanka Raxan Weyn iyo nimanka ninka la yidhaahdo Digil Mirifle iyo nimanka Direedood doortana, Xasan Shiikh 2 sano ka horaan dhahay gacantiisa ku ciqaabahan ku dhah. Hadda ciqaabta idin bilaabatay. Waxaa la yidhi waxaad cunta uun meeshaad ka dhigi laheedaa lagaa raba. Xoolahaad Xasan Shiikh Imaaraad ka qaadateen dabadaad ka xaari laheedaa, Xamar kula raaxaysan mayso. Guul baan ku rajaya. Wixii aad weydii karta weydii, haddii kale darina waa ka baxay. Waan ku salaamaya, guul baana ku rajayaya. Dembigaagana la raajiyo. Cadow waan la diriraynaa, duulaan baan la diriraynaa, waa waajib diiniya, waana sharci. Ninka gabdhaha fuulayo oo ragga fuulayo ee General Gordon ku jirana in la dilaahiyo waa waajib diiniya. Ninka dilana Jannatul Firdaws alla geliyaale, ayagana cadaabta jahanama alla ku fogeeyaan le. Waa qowmuluud. Guul baan ku rajaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Yuusuf Wadani weeye oo ma arkayse qabiilka lama qariyo, waa nin Cali Gaaf u dhashay ee ma arkayse Wacaysle ah ama War Culus. Dadku waxaa weeye iskuma jiraan, qabiil walba dad fiicanaa ku jira, Waddani ah, Soomaali ah, qabiil walbana dad xunaa ku jira. Horta Soomaalidu sidaasaa ogaato, dad damqanaaya, dalkooda u doodaaya sida Yuusuf Wadani oo kalea ku jira. Waan u hambalyaynaynaa. Dad fara badan ayaa raba inay hadlaan. Inta karaankeenna waxaan isku dayi doonaa inaan jaanis siino, idinkuna aad dhegaysataan. War dalkii khataruu ku jiraa, haddii uu sidbadana meel laga soo celiyaa lama oga, lamana hayo. Waxaan qabaa dadku in ay wadaniyadda markaan u soo jeestaan. Dalka khatar culusuu ku jira, khatar cadiim. Hey, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Codkaaga kor u qaad, hadal.
Walaalkay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kalaamkaada intiina dhegeysto salaame. Markan may lahaa horta Ilaahay khayr hana waafajiye. May lare may dhaman, may dhaman, may dhaman, walba ma dhamana, meeli walka dhaman male, waaba fashilan tahay walyaalo male. Koley lanki gundiraw saas may lare dugida lang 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 rogna saas dugida liyaal arjare hawiye. Hadda koley wal isu suub yahay, waaba iska haray, isu ba iska haray. Hadda wal dadka eedawna maleha. May lahaa maaragtay hadda man hadda mashtaro ilay bara fadaan meel wal kale yaalo male. Tuugada oo hawiisha oo Imaaraadka oo riga kufsado haan la leeyaan malaqad Xasan Sheekh Maxamuud lay buwadade iyo habar gadirtan ijaasta meel kala fado hay kulay buwadade walaan wal yow sheeneen kora ku dhisideena. Markan saysan ka rooga fadeen lahaayeen godkiina bii galena meel roogaa madhe. Hadda Koley may anfay lahaada faday geek intii yo intii shaqada isku katabaano maaragtay meeliilan kastaba meeliusa maka badbaadaasa arra fadi oo nafan raadsidoo naama fadi koley meeliyo roogi doonaan male adduunka gorshay. Walba lagu hadalaa male meele dhamaati asan safar unan dhamaati habargedar iyo haaraanti usla hal maale oo usla shaqeysana dhamaati ani baarlamaankii oo maaragtay oo kolley oo Xasan Sheekh Maxamuud hadooradiin yoona geeka labadii oo haar shoo qulqulo hay meel iyo ka noolaada doonaan la fada insha Allah yoona.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramaya. Sheekh Maxamuud waa soo dhoweyn doonnaa. Waxaan rabnaa inaan ma arkayse soo qabanno walaal raba inuu ma arkayse laba eray uu yidhaahdo oo naga soo wacay sida aan qiyaasayo qaaradda Asia. Kacdoon la yidhaahdo dalkaaga badbaadso Soomaaliyow inaan qabannaa waa ku qasbannahay. Qof walba oo waddankaasi rajo ka leh oo ma arkayse macnihii xaqiiqada u nool. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa walaalkay? Raalli noqo. Halow, halow, halow. Walaalkaas isaga ah qadka ayaa ka culus. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Sheekh Maxamuud ayaan soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Kacdoon la yidhaahdo dalkaaga badbaadso halkudhigga anigu ma lihi. Ani hadda macnihii waan idiin sheegay, anugu iga yimaaday, laakiin anigu Soomaali baan ahay. Qof walbaa ka faa'iidaysan karaa, dalka uun ha badbaado. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan waa ku salaamay iyo inta ku jirto waa salaamay, Soomaali oo dhanna waa salaamay. Yusuf Wadani, maasha Allah, tabaaraka Allah, afkiisa nuur Allah saaro. Wax badan buu bayaamiyey, Nadiif wax badan ay bayaamisay, yar kaloo ka horreeyey wax badan oo bayaamiyey. Kulle hadal waa dhan yahay, hadal waa dhan yahay, laakiin laba shay aan rabaa wax yar inaan ka taabto. Labadaas shay oo horta Siciid Deni ninka la yidhaahdo ugu hambalyaynayaa, maadaama dowladdiisii oo dad badan oo aan dhulkaas yani ku dari rabo, oo maanta Soomaali badan oo meelo badan kala degan oo kusoo dhaweyn rabo, xataa gaar ahaan uu kusoo dhaweynayo dowladiisii, wasiir wax uu ka siin rabo, yani kuraas ka siin rabo reer Koonfur Galbeed. Aadan u soo dhaweynaya, wax lagu farxo waaye, wax lagu farxo waaye. Yani ina yani maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhaweyntaas oo soo dhaweysana oo ma war markaad soo markii lees walaashto reer Koonfur Galbeed ay reer Puntland walaashtaan, reer Puntland reer Koonfur Galbeed walaashtaan, subxaan Allah, daalimkii xagga wax ka haleynayna leesla qabto, kii inta wax ka haleyn rabo leesla qabto. War Soomaalinimada say kusoo noqonaysa haddaan lees walaashanin oo aan kuraasta wax leeska siinin oo aan degaanka wax leeska siinin oo aan lasoo dhaweynin oo aan lasoo sidee? Marka Siciid Deni aadaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Siciid Daniyow, markaan labaad Ilaahay ku soo noqay, Allah kula qabto wixii hore kaaga qaldamay oo dhan. Markaan ku tirtir, markaan ku tirtiraan leenahay, waan hambalyaynaynaa. Horta taas waa iga Siciid Deni oo yani gogoshiisina aadan u dhararoonaa oo Soomaaliya oo dhan isugu keena. Ilaa haddan wixii dibdhigay maba naqaanabo, inay soo degdegtaan rabnaa annaga intaan mashaakil kale iyo wax kale lagu falkininoo aan dhihi lahay. Teeda kale, midda labaad oo soo gelisa waxa waaye reer Koonfur Galbeed cunsuriyadan Soomaali ay ku hayso maxay tahay? Iyaguba cunsuriyad ma hayaan, dhulkooda intaas leeg waa lagula dhaqmooyaa. Qof ma labaan guri dadow oo yacni guri qolo kala dhisatay, qabiil kala dhistay, dhexdooda ku dhistay ma xoogaan, dukaamo dhexdooda lagu haysto ma labaan. Martidu waa soo dhoweeyaan, wax walbaba sharaf iyo karaamay leeyihiin. War Soomaalidaynan kale meel kasta maxaa looga eryaa? Maxaa gobolada gobol kasta looga soo eryaa? Mar dhexdaas meel waa tii laga tarxiilay iyagii ilmahoodii oo dhan, iyagii oo kale. Wallah hadda waa kana dukaamadoodii Guriceel aadanba kama dhagaysan. Waxaad noo soo daysay warihii aad noo soo daysayaan ka dhagaystay. Ebel hadda aadan wax ka maqlay, warihii aad noo soo daysayaan ka dhagaysanay oo ka hadlay Gurceel wixii lagu sameeyey reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle. Maxay tahay cunsuriyaddan? War adduunyadii, war aniga miyaan muslimiin, miyaan Soomaali ahayn? Maxaa waaye adduunyadii gaaladii cunsuriyadii ka dhammaato oo laga diriraya? Waxaad arkaysaa jidadka markaan marno nin madow oo naag caddaan ay wato, naag caddaan oo nin madow wadato.
Waaba lama jeersanaaba gaala cadaanka iswadatay, ninka madow oo naagta cad wato, naagta madow oo ninka cad wato, waaba lama jeersanaaba, waaba lagu farxaaba meesha la cunsuriyey lahay. Annaga islaama, ummatu Maxamed ee Soomaali isle, isku luqad, isku diin, yaa rabnaa inaan istakoorno isma. War maxay tahay Koonfur Galbeed dhibaatadan lagu hayo, meel walba looga hayo? Muqdisho waa laga takoora, xagga waa laga takoora, inta waa laga takoora. War maxay tahay? Haddana Guura Ceel aba noo timid ba, haddana waa kana dukaamadoodii oo dhan maanta la xiri, caseeyi laga xiri, maskiinkii timihii jaray. War maxay tahay wax dulmigaan reeb ma laga leeyahay reer Guriceel? Wariyaan ka dhagaysana hadlay oo yiri dukaamadii kalena waa furan yihiin oo dadkii gobolkaas u dhashtay, dukaamadii reer Koonfur Galbeed Digii Madow waa la xiray. Anaaba yaabanbo oo yaabay, miyay meeshaas uqalo joogin? Miyay ninkaas dad qabsada joogin? Miyaysan culimo joogin? Miyay dad gara sawaay? Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah, mala waay ninkaas nin qabsado mase reer Koonfur Galbeed sidooda sawaay? Macalinkan waaba idinka daal reer Koonfur Galbeed haddii soo baxa, soo baxa, wax badan oo ka digo horta macalinku. Subxaan Allah, haddana waad madax adeegteen. Meeshaana waa ujeednaa cunsuriyadda taal iyo mashaakilka yaalo. Markee nebigu wuxuu yidhi sal alay wasallam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Walaalkaagu u gargaar dhaalim hadduu yahay iyo haddii laga, yani hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay u gargaar uu yidhi. Haddii waxaa la yidhi: "Nebi Allah, walaalkayna sidee ugu gargaarayna?" Maya, waa u gargaaraynaa yidhahdaa saxaabtii haddii la dulmiyey, laakiin sideen ugu gargaarnaa haddii asagu wax dulminayo? Waxaa ugu gargaaraysiinuu yidhi dulmiga ka qabta, taasoo adduunyadana sharaf ku yeelanaa, aakhirana Ilaahay ugu gargaara. Ma la waayey ninkan saan u galay, dukaamadan xiray, ninkii timajarihii ka xiray, irsaaqdi gaarilihii xiray, kii bataatiga gaariga kula ordahay ka xiray, kii caste ka xiray, oo halkan qolala Digil iyo Mirifle beegsaday? Ma la waayey nin qabta? Waa joogaan, adeerkiisaa jooga, abtigiisaa jooga, ko madax asaga ka sarreeyaa jooga, ko saa waaye maamulkii dhan asaga miya? Hawi culimadii maa la qabto oo la wogay kab oo dukaamada oo lagu furo oo dadkii meesha magantaada ahay lo mase Soomaaliya la isnacsiin rabaa? Qolooyinka qaarkood Soomaaliya isnacsiinaya. Reer Koonfur Galbeed dhulkoodaas intaas leeg Soomaaliyo dhan day kasoo eryaan. Waxaan Digil Mirifleyan ka waran, maxaa soconay? War dadkan la dhex dhigayo, dadkan dabadhilifnimada wado iyo masiibada wado, dadka masiibada ha ka daayaan, saasaan leenahay, oo ha la qabto.
Laakiin shiiqeena, culimada Guriceel hadda waxaa laga yaabaa inay dhahaan America diinta Islaamka la gaarsiiyo. Laakiin dulmiga ka dhacaya meesha kama hadlaayaan iyo daaraha dowladda la fiiqanayo, maxaa waay?
Soomaaliya waxay tiraa reer Xamarka wuxuu yidhaahdaa: "Musbaax mininkaaga u baahan minin dadow lagama shido." Reer Xamarka ku mahmaaho: "Musbaax mininkaaga u baahan minin dadow lagama shido." Diinta horta kow adaa u baahan, gurigaagiyaa u baahanoo rafaadsan. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah, gurigaagaaba rafaadsan, kaaga horta ku dhaq, kadib le u bax. Nebigaba sal alay markuu diinta lagu soo dejiyey, gurigiisoo ka bilaabay, daarkiisoo ku xigsaday, daarkiisoo tartiib, bannaan uma bixin. Horta markuu dhex galay oo xasiisay oo subxaan Allah, horta kow taagi Etoobiya ordayna kuwii dhahayle soo wadaano Etoobiya dititwan furin oodii rafaadsan. War yaa muslimiin, war haleesku noqdo. War maxaa waay dadkan cunsuriyadda la saaray Digil iyo Miriflaahe? War dad nasaba waa Digil iyo Mirifle. Intaas meel kasta cunsuriyad laga soo saaray, hal gobol oo koodee hal qof oo dadka cunsuriyada goboladaas kale ka soo saaray ay ka saareen ma jirto. Hal qof ay eryadeen ma leh, hal qof ay dukaankiisku xadgudbeen ma leh. War nasabnimada waa lees dheerayaan leeyahay. Anigu waa ku ammaanaya, haddaan anigu Soomaali weyn ka mid ah, waa ku ammaana oo weliba dhinac Hawi aan xig waa ku ammaanaya reer Digil Mirifle, aad iyo aadan ugu ammaanaya. Ha cunsuriyadan waxaan leeyahay ha laga daayo, sida insaaniyad maaha, ha laga daayo.
Shiiqeen.
Dadka kale qoobqoobay hala daayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha shiiqeen, waa ku mahadnaqaynaa.
Wabillahi tawfiiq, salna calaa sayidina Maxamed.
Shiikheenna Sheekh Maxamuud uu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation noogu warramayey. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, gabar dan wadaag ah ayaa ina soo wacaysa oo doonaysa malaha in stuudiyaha ay ka hadasho. Annagu dadka afka ma qabanayno sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Stuudiyaha toosaad ugu xidhan tahay, wax maa ku dari lahayd? Idaacaddaad ku xidhan tahay toos.
Waxaan halkan ka salaamayaa adiga iyo inta ku dhagaysanayso iyo inta kuga xiran iyo inta Soomaalida muslimiinta ku taageerto iyo intaad u gargaartay, inta ku dhagaysato aad wax uga gudbisid informationka. Aniga xalay wixii ka dhacay halkan.
Salaamta waa kaa qaadnay. Codkaaga kor u qaad, isdaba dhigo.
Anaga xalay horta waxaan soo xasuustay waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin, uu yiri Soomaali waa soo jeedaa. Arinkaasaa xalay ii xaqiiqoobay. Soomaali guulay gaartay, dadki waa ay soo jeedaan, dalkoodana ayagaa difaacanayaan. Brogaraamka aan meesha ka wadana aad iyo aadaan ugu riyaaqay. Bartaa ka sii wad, cadowga waa tegaa, ninkii dhoofkuyubay bay dhimasho geeridu dhibaysaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay guul, anaga dhan aan wada kacno, difaaca dalkaaga. Aad iyo aadan brogaraamkan kaaga mahad celinayaa. Wuxuu wiilkaaya na tusay geesiga ah dadka in uu tusiyo waxa dalka ka jiro, maadaama la afduubay wixii oo ma aragtay oo maaragtay maanta gudbin lahaa warbixinada, wixii tviyada kulli, maadaama la afduubay oo cid u hadlashay aanan jirin, ee wada xerxereen, afqabteen, ma garatay? Marka mashruuca wadanka ka jiruu fashilinayay, ummadda Soomaaliyeed uu u cadeynayay. Wiilkaas naftiis huraha ah waa in taala loo dhisaa. Soomaalina wax badan u kala cadeeyey, wadankiina aanan maanta Madaxweyne Xasan Sheikh uusan madaxweyne ka ahayn, uu yahay nin brograam fulinayo, nin waxa waaye naftiisa aanan ogeyn meeluu ku socdo, dalkiina beecgeeyey, afkiisuuna ka sheegay inuu dadka beecgeeyey. Allah naga qabtaan leeyahay. Aad iyo aadaad u mahadsantaha walaalkay. Dadka meesha ku jirana waxaan leeyahay ka kaca dalkiina, dad u maqan ma leh. Brogaraamkan aad baan ugu riyaaqay, waa kuu mahad celinaya walaalkay.
Walaashaas iyadaa way mahadsan tahay 100%. Adigana waa ku mahadnaqaynaa. Hadal gaaban walaal haddaay aan wacnay, aan soo wacay, aan wacnay Asia ayaan mar jaanis siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Annaga dadka waxaan rabnaa inay hadlaan. Kacdoonkan waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, dadkao dhan inay hadlaan aan rabnaa. Halow, maxaa ku dari lahayd? Codkaaga kor u qaad walaalkay. Walaalkaasi internetka ku dheggan weli problem, internet problem ayaa haysta. Ee Somaliland ayaan aadi doonaa haddana. Ma arkayse, dadka waxaan rabnaa inay hadlaan. Warheedha waa la isfuulayaa, rag iyo dumarba labadaba isku siyaa loo isticmaalayaa, dabadaa laga fuulaaya. Aniga waxba kuu qarin maayo. Soomaaliyey, haddaad u adkaysan kartaan in dabada gus laydinka geliyo, rag iyo dumarow, fiirsada dalkiinni. Wallaahi calooshood u shaqaystayaalaa la keenay, beenaad u haysataan. Halo.
Halo macallin, waan ku salaamayaa.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, wax ku dar, isdaba dhig.
Horta dadka ku daawanaya waxaan leeyahay walaalayaal, page-ka waa lagu dhagan yahay. Dadkiina daawanaya share-ta iyo live-kaba ninkaa sujuudu ka muuqantay xaqiiqada inii sheegaya u badiya, intaa un ugu dadaala, bal wax kale uma haysaane, dalkiinana wuu inii difaacaya. Horta ani macallinow, waa in dadkaa ku daawanaya hadday ilaahooda garanayaan page-ka kor ha u qaadaan. Kuwa qabyaalad iyo been iyo ciidamada la laayo la yidhaahdo ma la laayo, been way taageeraan. Adigana waxaan ka codsanayaa inay ku taageeraan oo page-kaa kor kugu qaadaan kuwa hadda ku daawanaya ku dhawaad 300 iyo 400 iyo wax weeyaan. Taa marka laga soo gudbo, ani xalay waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay askarigaasi waxaan ugu ducaynaynaa inuu jannada Ilaahay geeyo. Waayo macallin, inuu qofku dhahay adoo nin ragoo nin ragay ku dhahan ku fuuldo, dee Ilaahay baaba yidhi dila, soo maaha? Waa wax laga dagaalamo.
Fuulaa taagan hadda.
Hade waa wax laga dagaalamo macallin, waxaas ma loo dul qaadan karo. Habargidir hadday maanta taariikh ay leedahay, taariikh fiican bay dhigeen, taariikh fiican bay dhigeen maanta. Marka askarigaas ha loo duceeyo, waa haliyey Soomaalina. Dee maxay maqlaysaa? Damuljadiid waad u dhigtay, waxay yihiin waad bartay, wax kasta waad bartay, wax kasta waad bartay. Dee ma dhegaysanayaan, cidna ma dhegaysanayaan. Wadalkan waa lagu soo duulay. Xasuusta taariikhda madaxweyne Farmaajo hadalkii uu niiga tegey ninkaasi axyaa wadani buu ahaa. Wixii nagu dhahay 15-kii codkii May wareegii saddexaad, Soomaaliya dalkeenna waa lagu soo duulay, ogaada. Maanta halkay maraysaa in dad la dhiibo, halkay maraysaa in gabar la gubo, haddana cadaaladiiba la qariyo, ninkii la fakiyo, odaygii loo hanjabo. Halkay maraysaa in In caloosha u shaqaystayaal rag iyo dumarba ini fuulfuula oo dalkiina burburiya in laynii keeno, oo wiilashii yaraa markay u dulqaadan waayaan ay laayaan, in ciidamadii qaranka la laayo, in dastuurkii la bedelo, in lagu tilmaamo madaxweynayaashii maamul goboleedyada hogaamiye, macnaha wax aada u liita weeyaan, ma fahamti? Marka jeerow jeer ma hadlin, jeerow jeer ma hadlin, Soomaali ma kacayso, ma kacayso, ma kacayso. Qabyaalad bay wadaan, qabyaalad bay wadaan. Dhibaataduna macalin waxa weeye caasimaddu meeshay ku taalla weeyaan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu awood leeyahay, saybiyaana muu ka kiciyo nimankan mooryaanta meesha haysta? Ma ka kicin karo. Nimankan dadka gubiyo muu xidho, mulaayo hadduu awood leeyahay. Berigu Farmaajo joogay wuxuu ku ag xaarxaari jiray madaxtooyada agaarkee, waa kuwii ku mudaharaadi jiray. Wallaahi oo bilaahi, Farmaajo mid baa sheegtay inuu madaxa ka guray maalinta ahayd. War macallin, nin dambe Soomaaliya ma u dul qaadan karta, macallin, nin dambe oo shisheeye u adeegaya. No way, macallin. Hadduu xitaa aabahaya, waxaan aaminsanahay in madaxa laga guro. Ma fahamtay?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation toos inoogu warramayay. Ma arkaysa, walaal Soomaaliyeed ayaa ina soo wacay, waa dhegaysan doontaa. Kaftan ma aha, been ma aha, way ila tahay maaha. Ragga in la fuulo iyo dumarka ayaa ka socota, calaashada shaqaystayaala la keena dalka. Horena waa idinkugu sheegay. Soo dhowow, codkaaga kor u qaad, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Soo koob.
Maxaa ka socda?
Codkaaga wuu hooseeya, kor u qaad codkaaga, teleefonka u dhow.
Ayaa maxaa ka socda? Igu celi bad maclaada.
Macnihii sideed u aragtaa in, ma arkaysa, macnihii ragga la leeyahay calooshad u shaqaystayaal baa fuulaaya, macnihii Imaaraad iyo wax la mid ah? Sideed u aragtaa arrintaasi, madaxweynaha Soomaaliyana uu iska
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dagaalkii xalayta wuxuu ka kacaba saasay ahayd oo loo laayay Imaaraadka. Wiilka kani waxa weeye laba beri buu adigu calaayi xalfataan maqnaa. Marka waxay rabeen inay ka duubaan Imaaraad, waa hawlihiisa. Waxaan u arkaa inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Shacabka Soomaaliyeed xataa iskuwa hadda ilaahay ku leeyahay mucaaradka, xataa Al-Shabaab ka mid yahay, Imaaraad meeshii lagu arko waa in lagu laayaa baan u arkaa aniga, in lagu laayaa. Dhaqan xumo nagu soo kordhiyey, caro Ilaahay buu nagu soo kordhiyey. Waxa weeye madaxda iyadu kiliibya ka duubaa nimankaa kursiga lagu sixray. Waxa weeye waa loo jeedaa Xasan Sheikh xataa naftirkiisa in kiliibya laga duubay, shacabku waa dareensan yihiin.
Waaya, ma arkayse hadda marka madaxweynaha uu tacsiyadeeyey ciidamadana uma tacsiyadaynin, maxaa laga baran karaa?
Waaba lagu ogyahay doqonnimada iyo shisheeye jacaylka iyo weligiis sootu Uganda. Waxa weeye dhowr nin oo qarax laalaayay uu u foorarsanayay, ayagoo liida 150 qof lagu qarxiyo ku dhinteen. Waxa weeye waa lagu ogyahay intaas ciidamada la dhamaynayay, meel kasta lagu dhamaynayay, weligii uma tacsiyeyn. Waxa weeye ninka kani waa masiibo cidka laga soo riday. Halkan berri wuxuu rabaa dastuurka labada aqal inuu wuxuu rabaa haddii Ilaahay kuurayahay ay u meelmariyaan. Waxaan ka codsanayaa halkaan u marinayaa muxuaha guddoonka aqalka sare iyo aqalka hoose: war wadanka badbaadiya, war Aadan Digsi iyo haddii Cabdi Xaashi oo wadanka badbaadiya, war ka daaya, war baarlamaanka laba dowladood dowlad ba lagu dhisi doonaa ama golo waa lagu dhisi doonaa. War ka daaya Xasan Sheekh Maxamuud bay hadhow waxay ku noqonaysaa dhibaato. War ka daaya dastuurka kan odaga kan Alla ku taagay, hanaga naga joojiya. Waxa waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad. Hooyooyinka waxaa weeye waxbay og yihiin, aad bay uga xun yihiin waxa dhacaaya sida aan qiyaasaayo. Walaalayaal, barnaamijkeenna waxaanu ku soo koobi doonnaa halkaasi. Anigana wakhtigaygaan qaadan doonaa biidnillaahi baari, xoogahoo kabi kabi ayaan geli doonaa. Halkaasi ha inoo joogto. Xasan Sheekh Maxamuud cidda lagu bedeli rabo iyo sida loo bedeli rabo waad og tahay. Ogow marka sistamka inuu jiraa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dastuurkan hadduu wax ka bedelo, waxaanoo dhan shaqo uu qabanaayo waxaa weeye xoog doofaar lagu eryey waay. Isagu shaqadii uu qaban mana ku dheefsan doono. Inuu qabtana waa loo diray, wuu ku qasban yahay, qof kalaa la saaran doonaa. Marka halkaas ay noo joogto, aan iscafinno. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saxaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ama qabyaalad u qaado ama qaran u qaado, horena waa kuugu sheegay, Soomaaliya Calooshooda u shaqaystayaal oo dumarka iyo ragga isku si u kufsada oo weliba dabada ka fuula ayaa la keenayaa ayaan ku dhahay, oo madaxa ka gura. Nin kasta oo waddaniyad sheeganaya qoortaa laga jari doonaa. Ceebtii ma soo baxday marka xero Gordon xalay mise sooma bixin? Ma soo baxday mise ma soo bixin? Sheega dee. Waa ku fuulaynaa. 2 beri maa maqnayd? Haa, waa lagu fuulayaa, cajalada lagaa duuba. Haye, sug, waa soo tukanaya beke am. Maxaa dhiman marka? Dhaqanka noocaasi fashilkiisa waad aragtay intuu soo jiitamayo. Sidaasaa ina wada sugaysa haddii kacdoon shacab aan la samaynin oo Waddani ah. Qabyaalad meelnama geyso. Nin walba deegaankiisa waa la yaqaanaa, nin walba macnihii meeshuu ka soo jeedo waa la ogyahay, qabiilkaa u dhalatay waa la garanayaa, laakiin dalkan wadajir ayaa lagu badbaadin karaa. Marka dabadaada badbaadsan ceeb ma aha. Ani ma ku dhahayo, macnihi ma kuu munaafaqaynayo. Ragga Soomaaliyeedow, dumar in la naagaysta Ilaaha u sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Haddii naag la kufsado iyo nin la kufsado labadaba waa cay, laakiin raggaa daran labadaba, laakiin ma ficna. Laakiin hadda ma ku dhahaayo hadda dalkaaga badbaadsa, ani ku dhihi maayo, ama afxumo igu tilmaan ama igu tilmaamin. Ragow, dabadaada badbaadso, ceeb hadday tahay aday kuu taallaa, wallaahi lagu dhaafi maayo. Ama reer hebel baan ahay dheh ama reer hebel kuma difaaci kara hadhowdii mar haddii dalkan qab la siiyo. Warka ma ku dhacay muuqaalkan? Muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.